Tii shalay dhacday, tii shalay dhacday baad hadda arkaysaa dadku say u ilaaween, iyagoo magaaladoodii la dumiyey, la xasuuqay, la laayey, bay haddana qolalka iyo meel walba waxay leeyihiin waa la isdhalay, waa la isdhalay, wuuna dhalay, wayna dhashay, wuuna dhalay, waanu dhalay, waanu dhaxaynaa. Waxyaabahaasuna waa waxyaabaha ay deegaanka iyo dhulka ku qabsadeen. Marka waxa weeye shacabka, marka nimankii Majeerteena Soomaaliya, hadalka waa iskugu kiin dardareen, waa idinka baxayaa ee Soomaali, nimanka Majeerteen ee siyaasiyiinta yaguna way la shaqaynayeen. Marka Xamar markay yimaadaan nimankan Isaaq waxay odhanayaan waana la xasuuqay. Markaasaa nin kasta oo siyaasi wuxuu leeyahay wallaahi waxbay tabanayaan. Nin qura odhanaya waar idinku dadkii aad layseen iyo shacabkii Soomaaliyeed aad layseen, war yaa idinkala xisaabtamay? Waxbaad tabanaynaa baad leedahay. Maantoo xilligan lagu jiro ummad baad laysay, ummad baad weerar ku tahay, dad baad laynaysaan. Maxaa yaa marka horte waxoogi waase soo afgo'ay. Hadda ninkii Ingiriiska ahaa dagaalku isagoo socdo saddex jeer buu ka tegey ninkii safiirka ah Garowe, ninkii daawanayaa daawanayey.
Waa u jeedaa.
Saddex jeer buu ka tegey. Saddexda jeerba wuxuu yidhi nimanka ila jabiya, nimanka ila jabiya, nimanka ila laaya, maamulku yuu igu kobcin, nimankan yaan laygu taageerin buu yidhi, nimankan yaan laygu taageerin, dhulkan iyo deegaankanba Isaaq baan doonayaa inaan siiyo, Isaaq baan doonayaa inaan siiyo, dhulka Soomaaliyeedna inaan kala gooyo. War haddaday hadal ila hadal laba iskuma saarne. Marka meeshanu waxa weeye waddankan waa waddan istiraajiya, cadow oo dhan baa isku soo bahaystay, ka wiilkii ka wiilkii waddankan weerar baa lagu yahay. Marka wax isdhalay iyo wax isqabatoona meeshan ma jirto. Waxa weeye wada dhalasha ma jirto, xidid ma jiro. Waayo qof kule anigu Soomaali ma ihi, Soomaali ma ihi, qof kule Soomaali ma ihi, gaalka yuhuudkaa iga kaa fiican kule, hayuu kaman adigu aad u leedahay waa qof Soomaali oo waan soo dhowaynayaa, amba wallaahi waxa weeye mar buu soo noqon doonaa. War muxuu yahay? Muxuu yahay qofka saa u baryaya? Marka waxa weeye dadki waxa weeye SSDF na wakhtigeega waa dhammaaday. Iyagu waxay xoqan jireen kaadh la yidhaha Daarood. Daaroodna sheekadiisu way dhammaatay. Daarood dambe iyo kursi dambe iyo meel dambe iyo wax dambe oo la samaynayaa ma jirto. Ummadda nin walba deegaankiisii baa qaaday. Annaku waxa weeye eg waxyaabaha adduunka ay gashadeen nimanka Majeerteen waxay gashadeen waa askar weeye, dadkan waa askar weeye, waa askar weeye, haa, waa askar weeyo. Wallaahi waa dad fududoo waa askaro. Xitaa waxaa naloo sheegay annaka koonfur kumaanaan barbaarin, waxaa naloo sheegay aniga shakhsiyan lai sheegay xilligii burburka in niman Majeerteena iyo Mareexaan intay dadka shacabka Soomaaliyeed laayaan inay Dhulbahanto u sheegtaan.
Yes, way sameeyeen, ha.
Dhulbahanti ay noqdeen Xamar, Xamar iyo meelaha Soomaaliyeed ay ka noqdeen in la ugaadhsado oo nin oo kuwa Habar Yoonisoo ba Dhulbahanta ah loo laayay. War gadaal buu ka noqday Dhulbahante, ha la dilo. Hadda waa nin Habar Yoonis, ogow, waa Habar Yoonis, waa ba Dhulbahante, markaasaa loo dilay, gadaal buu Dhulbahante ka noqday, dila. Hadda balday mid baa kuu imanaya, wuxuu ku leeyahay wallaahi waa fududihiin, wallaahi waa sidan, wallaahi askar bay haayeen, wallaahi idinku waa sidan. War askar annagu deegaanka iyaga ayaanu askar u hayn iyo calanka Soomaaliyeed baanu askar u hayn iyo deegaankayaga iyo Ingiriis iyo xorriyadayada iyo calankayaga iyo deegaankayaga ayaanu dagaalamayn. Hadda nin Isaaq oday oo waayeel oo maalin soo fadhiistay wuxuu yidhi xilligii Daraawiishtii, wuxuu yidhi waa nin waayeele midh ilkaan ma leh, waa iga baxsaday fideogaasu, nin wariyaabaa waraysanayey. Wuxuu leeyahay Taleex ilaa Ceeri Gaabo ilaa Laascaanood wixii saa uga rogan buu yidhi, ilaa iyo Burco, Burco duleedkayga ilaa Beer, wuxuu yidhi dumar iyo carruur jabay, soo jabay oo la laayay oo soo jabay, carruurtu cidladay dhirta hoosteeday daadsanaayeen buu yidhi, xoolahana waa la guranayey, carruurtana waa la guranayey.
Waa markii diyaaradda lagu rusheeyey, waa markii diyaaradda lagu rusheeyey.
Wuxuu yidhi adigu ka warran buu yidhi, marka maxaa dadkaas innaga Isaaq ahaan maxaynu samaynayna? Innaku dee garab baynu ahayn Ingiriiska buu yidhi, xoolaha iyo carruurtaynu guranayna buu yidhi, xoolaha iyo carruurtaynu guranayna, garab baynu ahayn. Marka waxa weeye horta dadka shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, haddaad aragtaan qof reer Waqooyi Bari sheeganaya oo Isaaq la socda amba Majeerteen la socda, walaalayaalow annaka maahe ha noo qabanina. Waayo waa qof dee qof damiirkiisu siiyey halkaa inuu ummaddiisa ka joogo oo halkaa ka joogo, annaka maaha. Taas waa taa. Marka waxaan leenahay reer Waqooyi Bari, waxaan leenahay war niman yahow, waxaan waa inaad nimankan dacwad ku soo ogtaan. Weliba gobolka Ingiriiska ayay u badan yihiin nimanka Isaaqu yimaadaan, Ingiriiska London bay u badan yihiin. War waxaan waa in maxkamada la saara oo hadda ninkii la odhan jiray isaguna Daahir Riyaale Kaahina Gadabuursi Faransiisku jooga, guryo looy ka mudegan yahay oo guryo dowladda looy ka mudegan yahay, waa in maxkamad lagu furaa.
Waxa weeye meelahan ba wada jooga, sida iyagu u dadaalayaan ay maxkamadaha u furanayaan, waa inaynu maxkamadaha u furannaayo, aynu xukunnaa, inagu wax caddaynaynu haynaa, caddaymihii baynu haynaa. Waxeenna waa inaynu maxkamada la fuullaa oo maaragtay dadka aynu saa samaynaa. Marka waxa weeye wax meesha Soomaali, halkan Soomaali baa laga difaacaya. Haddaad moodayseen deegaanka reer Waqooyi Bari deegaankooga inay difaacayeen, deegaankayga waan difaacanaynay, laakiin dalka waa lagu soo duulay, cadow baa ku soo duulay. Hadda waad arkayseen nin Majeerteena oo gobolka Sanaag aan waxba ku lahayn, oon hooyadii deganayn, oon habaryartii deganayn, inuu halkaa intuu ka wareegay yidhi: "Gooyaal cadaad xidha oo war Isaaqow, war Isaaqow, qolyahanu xabad ma ridayaan, cidi ma ridaysi ah, qaybtaa qabsada, qaybtaa qabsada. Bal intii maamulkan aanu igu sii ballaaran, bal dhabarjabin ku sameeyo oo maaragtay intaa qabsada." Waad arkayseen ninkii Ciro, odaygii tuurta lahaa, qariiradii ninka Yuhuudka uu dhiibayay, Yuhuudka qariiradii Yuhuudka u dhiibayey, waad arkayseen. Nin Daaroodoo ka hadlay miyaad aragteen? Nin Daarood iska daa, nin kale iska daa, Daarood ka hadlay miyaad aragteen? Waa maya. Garowe miyaa laga mudaharaaday? Waa maya. Boosaaso miyaa laga mudaharaaday? Waa maya.
Xamaraa laga mudaharaaday.
Koonfuraa laga
Xamar baa laga mudaharaaday, yes. Marka waxaan waxa weeye hadda Hargeysa kiniisadaha ka furan, kilaabaa ka furan, maxaan ku dhahaaye, maalin walba kiniisad baa la furayaa, maalin walba waxbaa la furayaa, wax ka hadlaya male. Reerkanu sheekh iyo shariif, sheekh iyo shariif waxay ku midoobeen ummadda Soomaaliyeedna inay dhibaateeyaan, reer Waqooyi Barina inay deegaankooga iyo dalkoogaba siday cadow ugu soo kaxaysan lahaayeen inay raadsadaan. Ayo waad arkaysa, ummaddu way kala hadhaa, ummaddu way kala hadhaa. Weli miyaad aragteen nin Isaaqo sheekhoo meel taagan? Miyaad aragteen oo le war waxaan aanu ku jirnaa waa dulmi, aynu ka dayno dadka Soomaaliyeed, war waxaan aan iska dayno? Weli miyaad aragteen? Weli miyaad aragteen mid aqoon-yahankooga odhanaya war waxaanu aynu samaynaynaa waa wax khalad ahayn, waxaan ka joogno? Waa ma jirto. Marka haddaba dadku markay sidaa kuu yihiin, waa inaad u badheedhaa oo ka wiil ka wiil aad u diyaargarowdaa, ood u diyaargarowdaa dagaal dheer dheer dheer. Reer Waqooyi Barina waxaan u sheegayaa, dagaal ma dhammaanin, dagaal dhammaaday ma jiro, wax dhammaaday ma jiro. Cadowgii waa kugu soo socdaa, hub buu kuu doontay, saanad buu kuu doontay, gaal buu kuu doontay, waa kugu soo socdaa.
Hadda dowlad waaye Koonfur Galbeed, dowlad waa tiim bareheedaa socda, maamul goboleed waaye, tiim barey leedahay, international waaye, cid wax ka qaadi walaa Dhulbaanto kale wax ka qaadi karin.
Maya. Maya, maya, waa runtaa walaale, waa runtaa, waa runtaa.
Tiim baraa leedahay hadda, tiim bare.
Laakiin walaal dadka Ha, maya, si walaal waa idinka baxaya.
Waagii SC ma hadda tiim baraa leedahay, tiim bare.
Waa idinka Ha, waa idinka baxaya.
Tiim baraa.
Maya, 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 hadda waaba maya walaale, waa run, waa run walaale, dowladnimadii waan dhisnay maanta annaga dowladnimadii dhisanay.
Tiim baraa leedahay, ha cabsan.
Maya, waa run walaale, waa run. Annaga maanta horta Anigu horta anigu faani maayo.
Garowa wax kaa qaaday. Kenya wax kaa qaaday. Tiim baraaga
Horta maanta anigu faani, horta isugta, isug. Anigu faani Ah, ma isug, waan kaaga baxayaabay.
Ismaqla, ismaqla, mahada wax yar.
Aan walaale, waa runtaa. Horta anigu maanta faani maayo. Ciidan iyo cudud iyo ciidan iyo adduun Ilaahay waa i siiyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Cagta meel walba saa u marinaya, ma garatay? 15 jiro, 14 jiro, 19 jir aan gabanaynin. Muuse Bixi muxuu yidhi maalintuu khudbadaynayey? 17 jir buu yidhi aan leexanayn, wiil yaroo timo rasloo aan leexanayn buu yidhi. Xabadda iyadoo madaxa goynaysa buu yidhi ayuu qoriga afkiisa ku dhegaya buu yidhi, qoriga afkiisa ayuu ku dhegayay. Waa runtii. Waa gacan ku dhig lagu yaqaanaa. 20,000 oo ciidana meesha fadhiya, 20,000 oo ciidana. Gooja Caddaan aad maqlaysaan, mayseeq baa fadhiya moodaysaan? 20,000 baa fadhiyey. Ummaddan wax kala meesha loo fadhiyey, 20,000 baa fadhiyey, ma fahanteen? Marka waxa weeye haddana dee dowlad baan leenaho, calan baan leenaho, ciidan baan leenahay, oo taasu ma jirto. Laakiin waxa weeye waxaan Soomaaliyeed ee meelaha ka Soomaalidu arkayaan ee odhanayaan qof reer Waqooyi Bariya meelahan ka qaylinaya, qof reer Waqooyi Bariya. War walaalayaalow, dadka aad la hadlaysaan, dadka aad arkaysaan waa dad cadowga u shaqeeya. Annaka intii aanu dilay maye, intii kale yaacday weeye. Wax Garowa jooga iyo maaragtay wax Hargeysa jooga weeye. Hadda kii u dambeeyo cararay Buuhoodluu ka soo galay. Haye, xilka si misteegaa loogu dhiibay, wakaa cararay. Haddana wuxuu og yahay in gacan bira lagu qabanayo. Waan arrinkan hadda dowladdu waa ka taxadaraysaa, kolley waa og tahay. Ma jirto, waxaasuna ma jiraan. Marka waxa weeye walaalayaalow, walaalayaalow, dad Soomaaliyeed, dadka shacabka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan reerkan Isaaq la yidhaaho maxay doonayaan. Waxay doonayaan dhul aanay lahayn, deegaanay lahayn, Soomaali inay dhibaateeyaan. Bal hadda xoola ma haystaan oo dhaqaale ma haystaan. Waxay ku noolaayeen waa dhiigga Soomaaliya, dhaqaalaha Soomaalida ay ku noolaayeen reerkaas. Hadda meesha ay keliya hadda kusii ordayaan waa Wajaale, waa Wajaale oo laga xidho, waa Wajaale. Wajaale haddii hal habeen baabuurtu ka istaagto, wallahi waa baktiyayaan.
Waa Hargeysa laydhkaa u dabaya Hargeysa.
War salaamu calaykum. Waniyow, ninkani waa hadal badatay, xaaji, ka bax meesha.
War galmuudka, waryaa galmuudka. Marka sideedaba wuxuu doonayaa inuu ku yidhaaho Daarood baa necbahay, Daarood baa faqash weeye, faqash weeye, faqash weeye. Oo waayahay, xoolihiisii baabad ku nooshahay. Maxaa xoolihiisa ku daba dhigay? Maxaa ku daba dhigay? Maxaa ku daba dhigay? Haye, nimankan waa gaalo, gaalo raac weeye. Hadda Hargeysada aad arkaysaan iyagoo xoolihii niman ogaadeenoo ganacsadayaaloo xoolihii xilligii nimankii Tigreegi joogeen ayaa Hargeysa. Miyaad aragtay dad 12-kii duhurnimo, 12-kii duhurnimo miyaad aragtay qof bakhaarkiisii? Hadda waa qof usoo ganacsiyo xoola u keenay oo la leeyahay waryaa soo ful gaadhigan, waryaa, xoolihiina lagala hadhayo. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, adduunka xaggay ka dhacday qof Soomaali ah oo la leeyahay war laba diblo u xidha, waryaa indhaha ka xidha, lacagta ka reeba, bakhaarkii iyo alaabtiina lala wareegayo? War adduunka xaggay ka dhacday? War reerkan ummadda waxa weeye ummadda Soomaaliyeedna way aragtay, haddana waa la arkay. Meeshay ka dhaqdhaqaaqayeenna Xamar bay hayd. Run ma doonaysaan? Meeshay nimankanu markii hore ka dhaqdhaqaaqayeen waa xagga afduubayaasha iyo Xamar. Hadda waad aragteen Xamar xildhibaanaa u jooga. Xamar ma u joogaan? Waxaan qadiyaddu Isaaqaan ahayn uma joogaan iyo dhulka Soomaaliyeed si loo kala goyn lahaa. Hadda kan ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah waxaa la yidhaha gabadh reer Waqooyi Bariyaa dhashay, Xudun buu ku soo barbaaray magaalo la yidhaaho. Waa ninka waraaqaha ugu badan, waa markii dagaaladu socdeen iyo haddaba, waa ninka waraaqaha ugu badan inaga qorayey, waa ninka loo taag waayey, waa ninka Xasan Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud dhuunta u galay. Niman yahow, marka waxaa loo baahan yahay qof Isaaqa, qof Isaaqa, qofka dhegaysanaya odhanaya Soomaalinimaan ka dhegaysanayaayow, Ilaahay u toobadkeen. Ilaahay ku abuurtay u toobadkeen. Isaaq, qof Isaaqi ma daahirayo, hana ka sugin qof Isaaqa oo ku yidha. Hadda mid baa jira beri Laascaanood samafalo iyo balaayo ku soo galay oo Garowa ka soo wareegay oo Ingiriiska iyo maaqan meelu ka yimiye meelaha samafala la yidhaha.
Jaamac Samafale Habar Awal ahaa.
Waka habar.
Calanka buluuga ee aamis ay waa aaminsanahay oo ee Muqdisho ka degay oo Laascaanood yimiyo.
Waka maalintii dambe Ingiriiska markuu ku noqday meel xalfala Isaaqu leeyihin buu tegey. Markaasuu yidhi waa tooba yaa Rabbi, tooba yaa Rabbi. Sidii uu gaala u tegey buu leeyahay tooba yaa Rabbi, tooba yaa Rabbi, war i cafiya, Ilaahu i cafi. War marka dadka ninka Isaaq ka sugaya, Isaaq moodaya dad caadiyow.
Odayga kalena walaal aan kugu dara, xaajiyo, odaygii kale Xasan Caynaanshe ee Soomaalinimada aaminsanaa, maanta markuu in adeerkiis madaxweyne noqday, Muuse Bixi markuu haystay, ha Soomaalinimu aaminsanaa. In adeerkiis markuu qabsadayna Soomaalinimadii ma aaminsana. Ka sheeg.
Maya,
Waa kursi ku in adeer.
Maya, hadda maalin dhaweyto qol ay tuurtayoo tunaagoo qof dumar, anuu dumar lamana hadlayma bale meel baa laga dhegaysanayo. Markaasay anigu Soomaali baan ahay, anigu Soomaali baan ahay, anigu Soomaali baan ahay, qabiil Isaaqa dooni maayo anigu
Waa
War yaa idin dhibaatayn baan ku
Waa jaajuusnimay kugu imaanaysaa.
Yaa idin dhibaatayn, yaa idin dhibaatayn. Marka waxaa loo baahan yahay deegaanka iyo dhulka waa in loo feejignaadaa. Haddana maantana ciidan iyo awood iyo dowladnimaba waanu haysanaa, laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, walaalayaalow, mar haddaad nimankii nala aragteen, haddana waad nala sii arki doontaan, waana lasii qaawinaya mar labaadba, haddana la qaawinaya, waana nala arki doontaan.
Cadow kalaa jiray, kuwaan keliya maahane, cadow kalaa kasii daran.
Maya, cadowga Kala jira waan ognahay. Maya, waan ognahay nimanka Majeerteen waan naqaanaa, nimanka Majeerteen waan garanaynaa.
Nimanka waa cadow.
Waxa weeye nimanka Majeerteen waxa weeye cadow amba ku cunay amba ku ciideeyey. Isagu ciidan kuguma taageeri karo, awood kuguma taageeri karo. Waa siyaasad. Siyaasaddu Xamar la tegi jirayna way dhammaatay. Wixii ummadda daarooday daarooday kuraas la urursaday waa dhammaatay. Madaxweynaha soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaaho, annagu berina waan taageeraynaa, beri dambena waanu taageeraynaa. Siyaasadda iyadaanu ka dhex aragnay, Soomaalinimaanu ka dhex aragnay. Waxa weeye dastuurkii baleeg Faroole, odayga afka biijada ahaa, $5,000 buu qaataa, Xamar buu fadhiyaa, guriga cad buu ku jiraa, $5,000. Iska daa waxa kale uu qaatay, cashuurta iyo deegaanka laga siiyay kale u qaato. Waxa weeye dastuurkii xumaaye Mahiiga qoray ayuu la soo fadhiistay. Wallaahi bilaahi anaa qortay, wallaahi. Midda kale xitaa waa ummad buu dhex hor taagan yahay. Wallaahi anaa qortay, wallaahi la bedeli maayo. Oo haddaan la bedelin yaad ku xukumaysaa? Qofkaad ku xukumaysaa waayo? Horta waxayna haystay waa waxa noocaasoo miidhana dadka doonaya Soomaali inay u taliyaan.